Xisbiga Kaah waa xisbi wadaniya.
Xisbiga Kaah waa xisbi wadaniya. Dee waan ognahay inuu wadani yahay. Xisbiyo kale meesha laajiyaa jooga. Dhammaan saddex xisbi qaranba waa saddex xisbi qaran oo wadaniyiina. Iminka wadani, xisbiga wadani oo kale, nin reer raago oo la garanayo waddanka inuu dhashay oo egas bucaab haysmaa iska gaabnaada. Xisbiga Kulmiye nin ina Kaahina hor fadhiya magaras iyo Samaalo iyo rag baa dhex cararaya halkaa, ma garata? Waa wadaniyiinta waddanka u dhashay. Adiguna nin caabi barraa baa tahay. Hawlada xisbiga ka waa xisbi wadani, wadaniye waa xisbi waddanka jecel. Ha, saasay ku saxtahay.
Wadajirka iyo midnimada ummadda, aqoonsi raadinta.
Adeer, aqoonsi baan raadinayaa horade. Aqoonsigii waa la keenay, laakiin waxaad tidhaahdaa aqoonsi kalea raadinaya, almacna fahamtee, iyo aqoonsi kalea raadinaya, halkaasa ku yar sacaya.
Xisbiga talada dalka haya ee Waddani, waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey.
Okaadi, waxaanu ka xunnahay xisbiga Waddani isbeddel ma samaynaa. Oo isbeddelka doonaysa muxuu ahaa? Ma in dhulkii cirka la isweydaariya doonaysa, mise dadkan lugaha ku socdaya inay madaxa ku socdaan baa doonaysa adigu? Eeg, almacno adeer, fahamtee, isbeddel waa dhacay, haba yaraado dana isbeddelka horta ha yaraadaan doone. Dhowr iyo 30 sano oo magaranaysa Somaliland soo jirto, markii horeysa layna aqoonsaday, meel xagaas isbeddel ahayn ya intay fahan ya halkaana waa ku yarsacay. Midda kale, adeer, sodigi markii berigii ololaa soodigi lahaa ma aha dalku isbeddel buu baahan yahay, in Muuse la bedelo, Ciro la keenaa la doonaya.
Xukuumadda Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo waa beddel.
Maantana macnaheeda bedelaa qofka keenaa miya? Miynaan nasanayn bay yar nasaneed oo daalle maalin walba bedel ya camal shaqadayda bedel bay noqotay miya? Isbedel, isbedel, isbedel ya dadku ha yar nastaan u yarkaadi horta taataas muuqaalka la garee.
Wakhti ku filan ayaanu saaxiibadaya siinay, sannad iyo badh baa maanta dhammaaday.
Fariid wallahi, geesinimada waa kugu ogaa. Dowladda waxaad siisay waqti, magaranaysaa, waqti baad siisay muddo hal sana iyo badh baad siisay, waqti fara badan, maasha Allah, waad fiican tahay.
Waxay tacab iyo talo waxay hayeen isugu geeyeen inay xisbiyada mucaaradkana hagaasiyaan oo dabkooda gamaariyaan.
Yaa dowladda waxay xoolihi lacag haysa waxay isugu geysan xisbiyada mucaaradka hagaasisaa. Yaa ku hagaasiyey? Sodiga imika lahaa maaha dowladda annagaa waqti siinay oo ka yar dhacnay oo waxba ka sheegi weyday.
Wakhti ku filan ayaanu saaxiibadaya siinay, sannad iyo badh baa maanta dhammaaday.
Adaa mar hore nagu lahaa annagaa ishagaasinay oo dowladda ka qallaynay oo waxba ka sheegi weyno, muddo hal sana iyo sanadii badhaanu siinay.
Waa la saayiray.
Iminkana waxaa leeyahay dowladdu waxay lacag iyo xoole haysay way nagu hagaasisay, casho way nagu sixisay, iskii baa u socotay noo uga qallaysay naga daa ciyaarta noysa daba noo sheege ya ayanu garan maayo. Iminkaad nagu lahayd dowladda waanu ka qallaynay, waan la saayirnay, muddo hal sano iyo badh baanu ka aamusnay. Haddana iminkaad nagu leedahay dowladda way na sixisay, lacag bay nagu sixisay, nagu hagaasisay. Wallahi labadaa baan isu qalmaya walaal. Qaybta magaraysa ka haray xanuunaysa ya muuqaalka la garay ogaas maxaad iga sheegaysaa? Maxamed Xaashi halkaasa ku dhaafay, isku wareerne ninkan la dhegeyso.
Xisbiga Kaah waxaan u aragnaa inuu yahay qayb Kulmiye ka mid ah.
Ya xisbiga Kaah waa qayb ka mid a Kulmiyaha. Oo ma Kulmiyaad ka carta, Kulmiye kala tagtay ya? Oo hadduu Kulmiye ka, hadduu qayb ka mid a Kulmiye yahay, maad Kulmiyahaagii iska joogtid? Cumar Sayida, maxaad shidaalka iska dhamaysa? Maxaa kaa qabta? Wallahi anuu garan maayo. Aabar ragoo iga tageen magan malaa dumarkaa la qaatiyo.
Layla ahaan markaan anigu ahay, markaan arkay Maxamuud Xaashi Cabdi, nin soo jiidasho leh, ayaan istarayskii hayay aniga iyo xubnahan wataba bartaa kaga hadhay. Annaga Maxamuud Xaashi baa na soo jiitay.
Xaggaad adigu noola kacay siyaasaddan ka hadlayay mar allaaliya marka Maxamuud Xaashi hegnima nafista waa maxaad ka wada waxaa.
Layla ahaan markaan anigu ahay, markaan arkay Maxamuud Xaashi Cabdi, nin soo jiidasho leh.
Iyo dhegeysta walaalo, eeto islaantahay waa salaamaya, astaqfirullah, dumarka maxaa lagama sheeg de, laakiin dee ya siyaasad baan ka hadlayna, xaggaad noola kacday mar allaaliya markaan aragnay Maxamuud Xaashi wejigiisii stresskii baa naga ba'ay.
Istarayskii hayay aniga iyo xubnahan wataba bartaa kaga hadhay. Annaga Maxamuud Xaashi baa na soo jiitay.
Markaa dee 7da milyan ee Somaliland ya Ma waxay nidhahdaa si stresski niga bo dhammaantiiba Xaashi sidaa u eega eegmada Maxamuud Xaashi ma dhaqaalay noo noqonaysaa? Ma biyay noo soo saaraysa? Ma wadooyin bay noo dhisaysaa? Ma waa kusime iskuulla noo dhisaysaa? Waa kusidee eedo, waa kusidee halka ka sara uga yar baxda ya siyaasadda ba daldalaalta meel kale noola gacday. Waa kusidee baraallah eedo, adigu horoo yar soco, kuma fahmine muuqaalka in la garaya. Maxamuud Xaashi markaa hadalkiisa dhegeystay, hadalkiisa laba boontiya maanta ka soo qaatay. Waxaa ka soo qaatay kelmadda uu leeyahay oo waqtigan mucaaradka karkarin lahayd.
Xilligii aynu mucaaradada kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dadka mucaaradada shidi lahayn baa la joogaa.
Xaq baad u leedahay, wixii khaldana toosa, xaq baad u leedahay, ku soco. Boontii labaad baan ka soo qaatay oo yidhi safarka aynu gelayna haddaynu nahay reerka aad buu u dheer yahay, xaalad adag garanaysa.
Geediguna waa dheer yahay, jidkuna ma sahlan.
Waa run, hawl adag bay naga horreysa. Ma maqashay? Waaba tii oo la xaqaashay, ma maqashay? Waaba tii aqoonsina la keenay, hawlo waaweyn bay naga horreeya haddamay garatay. Laakiin maadaamaan ahay anigu qaybta qabyaaladaan nii xoqaya, jeclaan naga hayaa, tala yar baa xisbiga kaa siinaya aragtidayda. Horta dad qofka biniaadamka, horta qofka biniaadamka inuu naftiisa horta u sheego waa iska wacanta maqanaysa. Guul aynu gaarno horta way naga dheerta, ilaahu dadka noo walban leenahay. Laakiinse ana haddii la odhan lahaa xisbiga kaa maxaad kula talin lahayd, hal talaan siin lahaa oo weliba khamaara. Taladaas siin lahaa maxaad iga gaarsiiya xisbiga kaa iga gaarsiiya. Guul waxay nagu dhow weliba laba hube dee taana waad ku khamaaraysaan. Ya kow, guddoomiyaha xisbiga Kaah inaad Samarro ku wareejisaan. Kow, ma taqaanaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kaah inaad Habar Awal siisaan. Laba, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah inaad Arab siisaan. Saddex, musharaxiina idinku qaadataan. Intaa markaa isku dhadhabtaan waxaa laga yaabaa, xooga yaabaa in aqoonsiga yar garbadisaan. Hadda talada mixmadka qoshay waa sida keliya anigu aragtideeda xisbiga Kaah uu waddana kula dhigi karo. Weliba markaa intaasoo xilaa bixisaan reerahaa siinaysa inay naga aqbalaan oo codkooda isku duuban inay siiyaanna waa saa uga keensan, maadaama jokerkii tahay dee oganayso baas gaagaaban oo number 9 markaad doonto Messi aad noqoto. Horta taataasaan ku dhaafaya. Mid kalaan ku darsanaya, khalad baa maanta dhegeystay, waa wasiirka madaxtooyada. Laba boonti, mid sax buu ahaa, baaritaan baa ku sameeyey, midna khalad buu ahaa. Midka saxdaa baan ku horeynaya. Hadalkan buu yidhi.
Waddanka Turkiga waxaa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan.
Wuxuu yidhi waddanka Turkiga ninkuna ninka uu guursan karaa, gabadha ninku guursada caashan qoomuluudku waa ka sharci. Waa baaritaan baa ku sameeyey, Googleka xitaa ku qoray. Wuxuu soo saarayaa inay sharci tahay oo ay aqoonsan yihiin. Haddama garta, laakiinse shacabka waddankaas ayaan ogolayn. Inuu ka hadli mayno shacbi bilaa ayaan ogolayn. Xitaa madaxweynaha Erdogan TVyada qaar waxay ku leeyihiin isagu ka soo horjeedaa meesha.
Let's queer up the worldview. Turkey's president states he doesn't recognize LGBT.
Laakiinse sharciga waddankaasaa dhigaya inay aqoonsan yihiin. Wantigaa bay la fahatay. Qodobkaan buu ka sheegay. Qodob labaad bad aad ula yaabo. Wuxuu yidhi, qodobka la dhegeyso.
Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa? Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa.
Sidaad arkaysa, wuxuu ku leeyahay niman qarannimo, niman reer Somaliland, siyaasiyiin waaweyn oo la yaqaano baa Kenya tegey, qarannimada Somaliland iyo aqoonsigay soo horjeedaan, dad cadow la soo shirayay. Wuxuu yidhi nimankaas waanu garanaynaa, waktigii loo baahdo baanu soo bandhigaynaa. Hadalkaas ma sax baa? Dadka tusaalaha wax ku fahmaana, tusaale yar baa ku siinaya. Tusaale ahaan, nin baa nin dilay. Ninkii markuu ninkii dilay, ninkii wuu carro, u baxsaday. Reerkii ninkii laga dilay waxay u yimaadeen booliskii. Booliski maxay yidhaahdeen? Ninkaa ninkii dilay waanu garanaynaa, laakiinse waktiga loo baahdo ayaanu idiin sheegayna qofkaas oo soo bandhigayna. Reerkii miyuu yeelaya markaa? Iminka Dambiile nin qarannimada ka soo jeeda, aqoonsi ka soo jeeda ku leeyahay, xilliga loo baahdaan soo bandhigayna. Hadalkaas hadal laga daadegaya maa, waa aragtideeda iga gaarban. Muuqaalka inoo leegaraya, muuqaalka hordhiciisii oo dhimantay kaftan buu ahaa. Dadka meesha waxaan soo fadhiista dadkeena ka qosliyo. Haddaba ay garatay waxaa shubaya saad u aragta, makhalad baa masaxa aday se kula muuqata. Muuqaalka inoo leegaraya. Wasalaam. Qaaxidan waa cadaalad, waa xor, afkan anaa iska leh. Jaw.